Nacaska maalinta lagu saaro wuxuu ku ilowsiin doonaa faraskaagii iyo gaadhigii laanguruusarkii iyo sariirihii qaaliga ahaa aad ku raaxaysanaysay baad ku iloobi doontaa. Yowma alqiyaamati laa maalun walaa waladun. Maalinta qiyaamahana kii maal badan lahaa maalkiisu anfici maayo, kii qabiil laandheeraha ka dhashay qabiilkiisu anfici maayo, kii awlaad badan lahaa awlaaddiisu anfici mayso. Wadammatu lqabri tunsi leylata alcursi. Mar allii marka qofka qabriga la dhiga buu rasuulku noo sheegay xadiis kale, qabrigu sidaabuu iskugu yimaadaa, deedna feedhaha qofka ayaa sidaa isku dhaafa. Haddii qabriga isku yimaadkiisa nin ka badbaadi lahaa buu nebigu yidhi, Sacad binu Mucaad baa ka badbaadi lahaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Atadruuna man huwa Sacad? Waa ninkii geeridiisa maalintuu adduunyada ka intiqaalay carshiga raxmaanku u gariiray faraxan liquduumihi. Imaadku adduunyada ka tegey, bixidda Sacad uu maalintii adduunyada uu ka baxay ayaa Ilaahay jalla wacalaa carshigiisa raxmaanka u dhaqaaqay farxad daraaddeed. Jibriil baa soo dhaadhaco nebiga u sheegay oo yidhi, nin asxaabtaada ka mid ah ayaa go'ay oo ahlu samuhuna ay ku bishaaraysanayaan imaadku adduunyadii ka yimiday. Markaa buu nebigu sare kuxuu yidhi, yaa Jibriil, Sacad binu Mucaad baan u malayn buu yidhi inuu go'ay. Deedna uu soo degdegay nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa saxaabada rasuulka kabihii ay gashanaayeen ay ka go'een. Markaasay nebiga soo gaadheen. Markaasay dhaha, yaa rasuul Allah, socodka waa nagu daalisee. Markaa buu nebigu yidhi, haa, waa nigu daaliyey. Sidii xantalo malaa'igtu ay ugu maydhay inay Sacadna hortay u maydho ayaan ka cabsoonayo, inaan Sacad gacantayda ku maydhaan usoo degdegayay buu rasuulku yidhi. Waxauna Jibriil ii sheegay buu yidhi carshiga raxmaanku faraxan, isagoo ku faraxsan imaadka Sacadu adduunyadii ka yimiday, inuu carshiga raxmaanku u gariiray ayuu Jibriil ii sheegay buu rasuulku yidhi. Markii janaasadii la soo saaray la qaaday bay munaafiqiintu yidhahdeen, maydkan fududa fududa. Markaasuu nebigu yidhi, ha odhanina, ha odhanina sidaa, war ma haysaan idinkuye. 70,000 oo malag ayaa maanta arlada u soo daadegay. Maanta ka horna malaa'igtaasi arlada maynan iman. Sacad binu Mucaad janaasadiisa ka soo qayb galana waynili sidaa buu rasuulku yidhi. Markii qabriga la dhigayna nebigu wuxuu leeyahay, qabriga isku imaadkiisa haddii shaksi ka badbaadi lahaa, Sacad binu Mucaad baa ka badbaadi lahaa buu rasuulku yidhi. Wadammatu lqabri tunsi leylata alcursi. Habeenka u horraysay zafaafka waa habeen taariikhda ku qoran weeyaan. Habeenka u horraysay nin kastoo dhallinyara uu gabadhiisa zawjadiisa xalaasha uu la aqalgale iskugu horreeyeen, habeenkaa waa habeen taariikhiya weeyaan, lama iloobo. Laakiin isku imaadka qabrigu isku imanaya marka u horrayse lagu dhigo, habeenkaasaa lagu halmaamaa buuhi ninka shaacirku. Aaway shucuurta iyo dareenkaasi maanta? Wahada Cuthmaan bnu Cafaan radia allaahu canhu Dinnuurayn, markuu qabuuraha dul yimaado lilmadu garhkiisa qoyn jirtay ilaa laabtiisa. Waxaa la yidhi, Cusmaan, jannadiiyo naarta ayaa laga sheekeeyaa, ma oydida qabriga markaad dul timaadda maxaa loo oydaa baa lagu yidhi. Waxa uu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi, qabrigu waa aqalka aqallada adduunyada ugu dambeeya weeyaan, waana aqalka aqallada aakhira ugu horreeya. Halkaa ninka ku nabadgalana nabadgelyadii runtaa u dambaysa buu rasuulku yidhi. Halkaa ninka lagu cadaabana cadaabkii weynaabaa u dambeeya buu rasuulku yidhi. Cusmaan radia allaahu canhu wa ardaah waa saxaabigii jaliilka ahaa ee adduunyada Ilaahay ku imtixaamay, loo sheegay in la imtixaamaya, welibana iska sabray. Cajiib. Beertii nebigu uu ku jiray buu albaabka loo garaacay nebiga. Abaa Muusa Alashcari baa iridda taagnaa. Markaasaa nebiga u sheegay, ya rasuul, albaabka waxaa garaacay Abibakar. Markaa buu nebigu yihi, soo gal ka dha Abubakar, jannana ugu bishaaree. Haddana Abaa Muusa halkii buu fadhiistay. Haddana waa la garaacay. Waayo, waa Cumar, waa kuu soo idan qaadiya u kaadiya. Ya rasuul Allah, Cumar baa albaabka jooga, soo gal ka dha, jannana u bishaaree. Haddana waa la garaacay. Ya rasuul Allah, waayo, waayo, waa Cusmaan.
Waa Cusmaan baa albaabka taagan, u bishaaree janno, balaayo asiibi doontana u bishaaree buu rasuulku yidhi. Markii loo sheegay la yidhi nebigu jannana uu kugu bishaaraynayaa, adduunyadana balaayo iyo masiiba kugu dhici doonta, wuxuu ku jawaabay: Allahu lmustacaan. Allahu aad safka hore ku wada tukataan ama mid meelahaas ka barjeeyo qaraabadiinna, hadduu laba jeer ku yidhahdo warniyo manaan baa kugu arkado baabuur kula qallima, ka warran? Waxaad odhan war adu noloshidaad ka xuntay daa'inkaarqabaa tahe, soo ma waad ka yar cabsan. Waa mid meelahaas ka barjeeyo khaafila oo masaajidada iyo diintii Ilaahay cilaaqa la lahayn, hadduu laba jeer riya xun kuu sheegaad saa u nixi ood sidaa u qarqari ood rucbaba kuu dhacaya. Muxamed calayhi salaatu wasalaam saadiq almasduuq baa u sheegaya inuu balaaya adduunyada ku asiibi doonto, waxa uu leeyahay haddana Allahu lmustacaan. Wa hadihi Faatimatu bintu Muxamed radia allahu canha, sayidata nisaa'i hadihi lumma fi ljanna, aswaaj annabiyi calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu dhex fadhiyo ayay Faaduma nebiga u soo gashay, way ag fadhiisatay, way dhunkatay, way dhunkatay, way dhunkatay, u dhunkaday nebigu calayhi salaatu wasalaam inantiisii. Markaasuu kaalay Faaduma, arrin baan kuu sheegay, dhegtu wax ugu sheegay. Waxay tidhi waan lilmeeyey, lilmaa ka daadatay Faaduma. Caaisha arkaysa, uma almu'miniin radia allahu canha. Markaa buu nebigu yihi haddana kaale Faaduma, arrin kalaan kuu sheegay, dhegtu wax kale ugu sheegay. Isla markiiba Faaduma haddana way qosashay, way farxday. Caaisha maalin dambe u yeedhay oo tidhi arrintii maalintaadii aabbahayni dhex martay eed marna ka oyday marna aad ku farxday ii sheeg. Markaabay tidhi hooyo kuu sheegi maayo sirtaas aniga iyo nebigee naga dhexayso kuuma sheegayo. Walaakiin Caaisha may halmaamine, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunyada uu ka intiqaalay ayay maalin u yeedhay ka tidhi maadaamuu nebigii adduunyada ka intiqaalay, sirtii adiga nebiga naga dhexaysa maanta inaad sheegto way kuu bannaan tahe, ii sheeg. Markaasay tidhi hadda waan kuu sheegayaa. Arrin sirta u horrayse ka lilmeeya waxay ahayd, waxa uu ii sheegay geeridiisuu ii sheegay inay dhowdahay. Deedna waan ooye bay tihi, oohintaad igu arkayseen. Sirta labaad uu ii sheegeen ku farxay waxay ahayd, wuxuu igu yidhi ha ooyin Faadumay, aamus, miyaanad raalli ku ahayn haweenka ummadda Nebi Maxamed ee jannada galaaya gabadha ugu darajo sarraysa ugu barwaaqaysan in Ilaahay kaa dhigay, miyaanad raalli ka ahayn? Raalli baan ahay tidhi. Riwaayad kalena wuxuu nebigu ku yidhi haweyne aamus Faadumay, ehelkayga qofka dhimashada iigu soo xiga oo adiga aamus buu igu yidhi. Deedna waan farxay bay tidhi. Qof dhimashadiisii loo sheego farxaya ka warrama, intuu diyaar garoobay qofkaas. Hishaam ibn Cabdilmalik ayaa u yeedhay Abu Xaazim Yaziid Arraqaashi. Wuxuu yidhi su'aal baan ku weydiin buu yidhi ya sheekh, maa lanaa nakrahu lmowt, haddaan annagu boqorro aan nahay maxaan dhimashada u karahnaa buu yidhi, dhimashada waan ka cabsannaaye. Zamankaas waa taabicu taabiciintii, waa quruntii hore weeyaan. Madaxda unbaa nolosha adduunyada jeclayde, caamada muslimiintu aakhirada inay tagaan bay jeclaayeen. Maanta zamankeennana hee faqiirka aan gurigiisa caawa waxba aanan oolin inuu aakhiro taga diyaar ma u yahay? Ma u yahay? Faqiir xataa quut alyowm aan haysan haddii la yidhahdo aakhiro diyaar ma u tahay, mayba odhan. Inteena halkaa fadhida masaajidka joogta, haddii halkaa hadda malag uu soo taaga, malag uu yidhahdo intiinaas Ilaahay raalli buu iniga noqday, albaabadii jannadana waa laynii furay, ayaa uu diyaara imikadaa inuu gala haddii la yidhaha ka warrama. Wuxuu yidhi Abu Xaazim baa yidhi waxaad dhimashada u karhaysaa anaa kuu jawaabay. Haye, adduunyadan ayaad camirteen oo aad qurxiseen, aakhiradiina waad iska kharribteen oo waad baabi'iseen. Marka daarta aad qurxisateen inaad camirteen inaad ka tagtaan daar aanan waxbay niiga dhisnayn oo niga baaba'san oo niga hallowsan inaad u guurtaan dee oggolaani maysaan buu ku yidhi. Dadku goormay aakhirada jeclaanayaan, goormay la kulanka Ilaahay jeclaanayaan? Waa marka dadka acmaali ka horrayso, waa marka sahay ay ka horrayso. Abudar baa odhan jiray saddex baan adduunyada ugu jecelaha, dadkuna way karhaan: dhimashada iyo faqriga Iyo bugtaanta. Saddexdaa dadkao dhan way dhibsadaan, aniguna waan jecelahay buu yidhi. Maxaad la jeceshahay baa lagu yidhi. Oo waxaan la jecelahay faqriga. Waa tawaaduc buu yidhi, tawaaduc baa laga helaa faqriga. Xanuunka waxaan la jecelahay waa dembi dhaaf. Kullamaa qofka mu'minku xanuunsadaba dembi baa laga dhaafaa. Dhimashadana waxaan la jecelahay maad garanaysaa buu yidhi. Maya, noo sheeg. La kulanka Rabbigay baan jecelahay buu yidhi. Laana dadkaasi waxbay qadimteen iyaku.